Caqligiyo garaadka cilmi waxaad ka gaadho intaad guntato dadaasho aqoontaada kaaga gooso.
Magaalo ama dhul loo yaqaano dhulkii naarta. Kulley dee meelaha kulul un baan u malaynaya. Jabuuti miyaa talow?
Gabadha markii la guursado lacagta laga geeyo ama ta aabbaheed la siiyo waxa loo yaqaano afka Soomaaliga maxaa la yidhahdaa?
Yarad baa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo. Xoolaha laga siiya gabadha laga bixiyo yarad baa loo yaqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa meel kastoo naga daawanaysan si walbo nala jaan qaadaysaan. Akhyaari halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Akhyaari waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeeni Garo oo ku guulayso. Barnaamijkanna Garo oo ku guulayso toddobaad waliba waxaad ka daawataan telefishinka caalamiga ah. Sidaad nooga barateenna waxa aad daawan jirteen iyadna aan ku soo qaadanay islamarkaana aan weydiinno bulshada su'aalo la xidhiidha xagga dhaqanka, afka Soomaaliga, diinta Islaamka, taariikhda Islaamka iyo gebi ahaanba taariikhda suugaanta Soomaalida iyo dhammaan waxyaabaha kale ee markaasi ku gadaaman nolosha bini aadamka. Haddaba su'aalaha toddobaadkani si aad wax badan ugala socotaan. Su'aalaha toddobaadkani waxay noqon doonaan daawadayaal si aad ula socotaan. Su'aasha koowaad waxay noqon doontaa in weydiin doona dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga, sheeg kuma ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeya qoriga, magaciisa ayaa markaasi noqon doona su'aasha koowaad ee aan weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga toddobaadkan. Su'aasha labaad aan weydiin doona waxay noqon doontaa daawadayaal, sheeg magaca loo yaqaano magaalada ay ku taallo xarunta ganacsiga adduunka. Waxay ka mid yihiin su'aalaha toddobaadkan aan weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga toddobaadkan. Sidoo kale waxaa ka mid ah sheeg magaca dadkii ugu horreeyey ee samaysta isbuuca ama toddobada maalimood. Waxay noqon doonaan su'aalaha toddobaadkan aan weydiini doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah sheeg magacii loo yaqaanay ninkii ugu horreeyey ee qoda ceel shidaal. Qofkii ugu horreeyey ee qoda ceel shidaal muxuu ahaa markaasi magaciisa ayaa noqon doonta su'aalaha aan weydiin doono toddobaadkan. Waxaa kale oo ka mid ah toddobaadkan su'aalaha aan weydiin doono dadweynaha, sheeg waddanka loo yaqaano dhulkii naarta. Magaca waddanka loo yaqaano dhulkii naarta ayaa noqon doona isaguna su'aalaha toddobaadkani mid ka mid ah. Waxaa kale oo markaasi ka mid ah sheeg magaca loo yaqaano abwaankii sameeyey riwaayaddii Shabeel Naagood. Waxay noqon doontaa su'aal ka mid ah su'aalaha aan toddobaadkan weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Su'aasha u dambaysa ee aan weydiin doono dadweynaha waxaa ka mid ah sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Beerdhiga ee dhex maray ciidamadii Daraawiishta iyo gumaystihii Ingiriiska. Gebi ahaanba su'aalahaasi waxay noqon doonaan kuwa toddobaadkan aan weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Kii ugu horreeyey ayaa dhinacaygan midigta aad taagan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka toddobaadkan, barnaamijka Garo oo ku guulayso. Qof waliba waxaan weydiin doonaa sidii caadada ahayd laba su'aalood, qofkii gartana waxaan siini doonaa markaasi abaalmarin. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa qofkii ugu horreeyey. Magacaaga saddexan?
Magacayga walaal Farxaan Sheekh Abdullaahi la dhahaa.
Farxaan.
Ah.
Waata Farxaan, maxaa ka shaqaysaa?
Niyow nin ardayaan ahay.
Haye, maxaad barataa?
Yaa jaamacaddan dhigtaa, ninka magaalada iska dhalinyarada iska ah.
Horey ma uga qayb qaadatay barnaamijkan Garo oo ku guulayso?
No me way maanta waan daawadaa, daawadaan ahaa, laakiin maanta anaa la daawadan ayaa un madan.
Tan iyo intii aad daawanaysay barnaamijkan, muxuu ah wixii kugu la yaabka badnaa eed ku aragtay barnaamijka?
Barnaamijkan
Ama su'aashii kugu la yaabka badneed?
niyow su'aalo badan baa igula yaabka badnaayoo su'aalo dhaqanood maalmadeed weydiinayseen baa igula yaab badnaa. Waxyaaba sida deeradoo kale iyo waxyaaba badan ayaan ka xasuustaa. Marka maalmahaas igu la yaabka badnaa niyo.
Maanta maxaad u malayn doontaa inuu noqon doono maadaama yahay kaagii ugu horreeyey?
Dee maanta waa kii ugu horreeyey. Ninku waa la yidhi guuli guuldarro filo baa la yidhi meel walba tagto.
Waa tahay. Intaynaan gaadhin su'aalaha, su'aalo kale oo ka horreeyey baa jira oo caadi ahaa oo si guud dadka loo weydiin jiray. Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa ee noloshaadii kusoo maray?
Su'aalahan niyo wallahi horta deegaankeenna aad uguma badnaa, laakiin Soomaaliya oo kale iyo weliba Burco oo kale meesha la dhaho su'aalo badan ood la yaabay baad ku arkaysaa. Marka niyo waa su'aalo badan way iska jiraan adigu.
Waa tahay. Wixii kugu la yaabka badnaa ee la kulantay noloshaadii muxuu ahaa?
Noloshayda aniga wixii igula yaabka badnaa mise su'aalihii aan arko wixii igula yaabka badnaa?
Ma sidaadiiba intaad nooleed wixii kugu la yaabka badnaa eed aragto ama aad maqasho?
Wixii igu la yaabka wixii igu la yaabka badnaa. Dee niyow la yaabkaas horta waxyaaba badan si walba u suuroobaa. Yaa maalin walba la yaab kuu socdaa. Mar haddaad nin dhalinyaro tahay oo Afrika jooga, maalin walba la yaab kuu socdaa. Yaa bishan dhexdeeda waad igu adkaysay.
Bisha dhexdeeda.
Bishan dhexdeeda niyo boqolaal la yaab baa jira, ma garanaysaa? Marka niyo kolley nin dhalinyaraa iska taho la yaabkaas dhalinyaraduna way la fahmaysaa.
Marka waa saas.
Waa tahay. Bulshada markaad dhex socoto, waxyaabahaad neceb tahay inaad aragto ama inay kuu muuqdaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aan necbahay waxaa ka mid ah waxyaabaha dhaqan xumada ah ee hadda soo badanaya, social media ku soo badanaya. Dabcan waxyaabahan Telegramka lala wareegayo yaa ka mid ah waxyaabaha aan aadka u necbahay dhaqan xumada ah. Telegramka waxyaabahan aaladan iyaga ugu xunay waxaan isleeyahay aan jeclaan lahayn geeska Afrika laga karooso oo Soomaaliya fara ba'an ku haysa, dad qaawan lasoo dhigo, dad yow yaa. Marka niyo another level baa ka socoto maalmaha toddobaadkan, another level kaa baa noogu la yaabka badnaa. Marka niyo waxyaabahaas aan odhan lahaa anigu toddobaadkan iyo bishanba waan arka wax igu la yaabka badnaa. Waxaana jeclaan lahaa in aaladda laga saaro si guud.
Dhalinyarada caasimaddu maxaa is leedahay way kaga duwan yihiin dhalinyarada kale ee Soomaalida?
Dhalinyarada caasimaddu niyo waxyaabo badan bay kaga duwan yihiin. Waxaa ka mid ah weli inay dhaqankoodii haystaan, diintoodii haystaan. Weli dhaqan xumada ka jirta meelaha qaar, magaalooyinka Soomaalida qaar inama soo gaadhin. Xagga niyo social mediahana waa lagaga horreeyaayo, dadku dhaqan xumay xagga u adeegsadaan, laakiin dadka xaggan jooga weli dhaqan xumada noocaasa inama soo gaadhin. Waa kaa dhalinyarada deegaanku.
Laba su'aalood baan weydiinaynaa qof walba. Sidee u aragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Labada su'aalood way fiicanta haddayna wadnagooyo ahayn. Ya, labada su'aalood niyow, maadaama nin dhalinyaro deegaankiisii jooga ahay, dhaqanka bal oo inkastoona weli dhaqankana dee aanan ka dhex bixin magaalooyinka, laakiin waan iska jeclaa dhaqanka inaan ka
Ka jeclaan in lagaga dhigo. Dhinacay ku fiican tahay adiga? Taariikhda Soomaalida iyo halgankeedii sideed ka tahay adigu?
warno. Taariikhda ay weydii haban garan waayey hadday doontee, haan garan waayey hadday doontee, taariikhda ay weydii.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Beerdhiga ee dhex maray ciidamadii Daraawiishta iyo gumaystihii Ingiriiska.
Niyow, daraawiishtaas way fogeyde, reer Laascaanood ma ka war hayaan u malayn. Daraawiishtaas xilligaas way fogeyd.
Daraawiish maxaad ku maqashay adigu?
Daraawiishta no, daraawiishta waxyaaba badan, taariikh badan baan ka hayaa, laakiin sanad ku dhacay baan ka hayn, taariikh badan baan ka hayaa. Daraawiishta niyow taariikhdan ka haya waxaa ka mid ah markuu sayidku dagaalka bilaabay. Horta ma dagaalka weynaa baad ka hadlaysaa mise markuu meeshan?
Dagaallo badan buu galay sayidku oo uu la galay gumaysigii. Dagaalkii loo yaqaanay Beerdhiga ee sanadkii uu dhacay ayaa laga rabaa.
Afartameeyadii ma niyo?
Fartumeeye waa maxay? Toos u taabadee.
1840 may 800 640meeyadii ahayd waxaasaan filayaa niyo.
Ma taariikhda hijrada mise tan Ingiriiska teed sheegaysaa?
Tan milaayo deegaanku jooga Ingiriiska marka 1940meeyadii inaad baan jeclaa niyo.
1940meeyo. Afartameeyo waa imisa? 41, 42, way fara badan yihiin. Hal sano
Meelaha lixdii ka dhig.
46.
Ahe.
Daawadayaal, su-aashaasi ma suurtagelin ninkan dhalinyarada, halkeediina ma aanu dhigin. Dee su-aasha kale miyaanu gudbaynaa mise tanaad ruux la kaashan doontaa?
War niyo, waxaan la kaashadan raggu iga fog yahay, ti kale u gudub.
Waayahay. Dhinaca kale ee fanka suugaanta ama suugaanta Soomaalida taariikhdeeda isku tihiin?
Suugaanta iskuma fiicni, xagga diintan kama fiicnaayo suugaanta. Ahe, laakiin waa caadi, iska soo daa.
Waxaad sheegtaa aayad qur'aana oo uunan ku jirin gebi ahaanba wax dhibica. Aayad qur'aana oo xarufta dhibcaha lihi ay ka maqan yihiin gebiba.
Oo xuruufta dhibcihii ilaahay oo dhan ka maqan yihiin, waryaahe ma jir.
Xarfaha ay ka kooban tahay hal dhibica male.
Way adkaatee, way adkaatee, ma maqli jirtay xuruufta dhibcaha ka maqan niyo? Su-aasha laftirkeeda taana ma garanayno oka.
Maxaad u sheegi lahayd saaka, maadaama labadaas su'aalood aad sheegtay markaasi inaadan ku guulaysan, maxaad saaka dhalinyarada odhan lahayd?
Warsaaka waxaan odhan lahaa, rago waad is aragtaa, rago yaa aqoonta diini iyo dunawiga iska soo dhisa, dariiq baa la isku qabanayaa insha Allah. Cishada dambe soo adkaynaa, bisha dambe anuu adagoo aad u tababaran baan idin imaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro oo markaasi ka mid ah dad ka qayb qaadanaya barnaamijka toddobaadkan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadka kale ayaa markaasi aynu ku socon doonaa.
Cabdullaahi Siyaal Cumar weeye magacayga.
Cabdullaahi, hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Barnaamijyadan kulley badanaad waan yar daawado uuna laakiinse ma galo.
Maadan ka qayb qaadan.
Haa. Marka
Laba su'aalood baan weydiinayna qof waliba. Sidee u aragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Ana hal lay weydiiyo kuwa dhaqameedka.
Su'aalaha dhaqanka.
Haa.
Dhinacee jeclaan lahayd in laga weydiiyo?
Adiga weydii sida dhaqanka miyiga oo kale, waxyaalaha la iska weydiiyo. Haa.
Su'aalaha intaynaan gaadhin dhaqanka, kuwa toddobaadkan aan ugu talagalnay xagga suugaantu waxay ka mid tahay dhaqanka Soomaalida.
Waxyaalaha kale cilmi dhaqanka.
Riwaayadaheedii ma daawan jirtay?
Ha, ma daawada badana xagaa niyo kuma badnin niyo. Wakaa.
Oo diinta isku jira.
Ya, diinta kolley dee waxbaan ka aqaanaa, ma wada aqaano. Wakaa.
Waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mid ah oo gebi ahaanba xarfaha ay ka kooban tahay wax dhibicle ku jirin.
Taa hadda ani ma garanayo. Wakaa. May dhaqankii weydii baan ku dhahay waxyaalaha xagga sida dhaqanka xoolahoo kale, waxyaalahaas waxyaala laga leeyahay fikrada.
Waa tahay, maxaa loo yaqaanaa maroodiga labka ah magaciisa?
Haldhaaga.
Maroodiga kiisa labka ah magaca loo yaqaano?
Haa, waxaa weeye maroodiga dhadiga kiisa waxaa loo yaqaanaa haldhaah.
Maroodiga kiisa dhadiga ah waxaa la yidhahdaa qalanjo. Labkiisa maxaa la yidhahdaa?
Labkiisa waxaa la dhahaa dee horta may kaa iga boodsii, ka soco, taa ka soco, iga boodsii.
Dabcan qof waliba wuxuu lahaa laba su'aalood, labadii su'aaloodna waxaad moodaa halkaasi in aynu ku dhaafnay. Bulshada saaka maxaad u sheegi lahayd oo gaar ah?
May mid kale igu celiyo dhaqanka xoolaha kale oo sida geela, adhiga, looda, waxyaalahaas kale weydii aniga. Ha ha ha.
Hadda dee labadii su'aalood sidaas ayaad ku qabtaa adiga.
Geel iyo xaaga dhaqanka ah.
Waa ka xumahay, laba su'aalood baa qof walba ugu talagalnay. Sharciga barnaamijka ayaa saas ahaa. Maxaa haddii fursad aan ku siino bulshada saaka odhan lahayd?
Aad baan u mahadsantihiin 100%, inii waan ii hambalyaynayaa.
Maxaad u sheegi lahayd saaka?
Bulshadana waxaan u sheegaa laga qayb qaataa le barnaamij, waxyaala badan oo maskaxiyan baa laga kororsan karaa. Wakaa hadda loo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a markaasi dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso ee toddobaadkan. Halkaad nagala socotaan weli waa telefishinka caalamiga ee SRTV, barnaamijkuna waa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Hagaag, dhinacayga bidixda waxaa taagan markan mid ka mid ah dadka markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka, magaciisuna waa
Cabdiwaasac Maxamed Siyaad.
Cabdiwaasac Maxamed Siyaad, barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Miyo, wallaahi waa markii ugu horreysay.
Haye,
Waa kaas, waa soo dhaweynaya insha Allah.
maxaad malanaysaa inuu noqon doono toddobaadkan maadaama uu yahay kii kugu horreeya?
De wallaahi insha Allah waxay noqonaysaa waa markii koowaad weeyaan, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka soo muuqdaan rajaynaya insha Allah.
Inta aynaan gaadhin su'aalaha, muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa cid la kulantay ama kaa qabsaday xagga haweenka?
Wallaahi wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd anu horta bajaajlaan ahay. Marka bajaajlayaasha aanu marka waxyaabo badan oo la yaab leh la kulmeen maadaama ay adeegii bulshada ay yihiin.
Haye, intee in leeg baad wadaa bashaashta horta?
Marka anugu hadda adul sanadkii labaad insha Allah waa kaas. Marka wallaahi waxyaabo badan oo aad la yaab badan oo aan la kulmay ka dhiganta. Marka wixii dumarkaygu la yaabka badnaa in la kulmo waxay ahayd dee qof dumar oo horta ma taqaanaa dee qiimihii aad ku waday wax ka yar markay ku siiso iska dhaqaaqdo kaalay oo iga qaad ku tiraa tusaale ahaan dee meelaad qabato ma jirto.
Maxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha?
Marka waa inaad iska aamustaa, iska samirtaa, aad iska daysaa un bay ka dhigan tahay. Waxay igu layaabka badnaa inta waxaas
Haye, arrimahaasaa ugu yaab badnaa waxyaabihii aad la kulantay intaad nooleed.
intaan yacni bajaaj waday.
Waa tahay, laba su'aalood baa weydiinayna qof walba. See waragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Insha Allah waa labada su'aalood dee waa la garan waayaa, isku jawaabta ber isku day waa jawaabta barhkeed baa leeyahay. Marka waan isku dayaya haddaan gartana insha Allah.
Dhinacaad ku fiican tahay adiga?
Anu dee wallaahi hadda dee waa
Xagga taariikhda, xagga suugaanta, xagga dhaqanka, xagga afka Soomaaliga?
anu sugaanta xagga sugaantaan aad ugu xidhanahay, xagga sugaantaan aad ugu xidhanahay.
Ya, waa tahay daawadayaal, waxa uu sheegay inuu xagga suugaanta aad ugu xidhan yahay. Su-aasha koowaadna waxaynu uga dhigi doonnaa xagga suugaanta. Kuma ayuu ahaa abwaankii sameeyey riwaayaddii Shabeelnaagood?
Riwaayaddii Shabeelnaagood abwaankii sameeyey wuxuu ahaa Shabeelnaagood abwaankii sameeyey
Horta ma maqashay Shabeelnaagood?
yo Shabeelnaagood yo abwaaniintan aan kuu sheegay horta abwaanintii hore iyo abwaanintii dambe kala yihiin laftirkooda ma ogtahay. Marka wallaahi abwaanintan anu hadda aan ku xidhanayo abwaaninta hadda riwaayadaha sheegaya tabinaya inay kala laba yihiin baa ayaa laga yaabaa. Marka anu abwaaninta hadda ku xidhana waxaa ka mid ah Xasan Genay oo kale, maxaan ku dhahaa Weersam oo kale, maxaan dhahaa Ismaaciil Jiheey oo kale. Marka anu dee dadkii hore iyo dadkan dambe inay kala laba yihiin ba marka laga yaabaa.
Si guud riwaayadaasi Shabeelnaagood maxaa u taqaan adiga?
Shabeelnaagood dee waxaan dabcan waxaan u malaynaya inuu yahay Shabeelnaagood dumar shaneeyo kale,
Ya,
dumar shaneeyo kale inuu yahay baan u malay.
wata riwaayadaasaa laga rabaa abwaankii sameeyey.
Riwaayadda haddaas ku dayo abwaankii sameeyey wuxuu noqon karaa magacii muxuu ahaa ni abwaanka ma garanay, ma garanay. Haddad ii bedel,
Su-aashan miyaad cid la kaashanaysa tu kalaan ku bedelaa?
ma ii bedel.
Waa tahay, su-aashaasi dabcan ma noqonin miduu markaasi garto. Su-aasha labaad ayaynu markaasi weydiin doonnaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg dagaalkii loo yaqaanay Beerdhiga ee dhex maray ciidankii Daraawiishta iyo gumaystihii Ingiriiska sanadkii uu dhacay.
Wuxuu dhacay 1972-dii.
1900.
72-dii.
Daawadayaal, waa ka xunnahay, su-aashaasi uma suurtagelin. Maxaad saaka u sheegi lahayd bajaajlayaasha ama dadka kale ee markaasi dhalinyarada?
Bajaajlayaasha waxaan dhihi lahaa waxaad u shaqaynaysaan shacabkiina. Markaa qof kastaana waxaa jirta dabeecado way kala duwan yihiin. Qof kastaana inuu sida uu yacni kula dhaqmo loola dhaqmo maaha, yacni sidii uu adeegu ku soconaya in loola dhaqmo weeyaan wakaas.
Maxaad markaas saaka wax ka bedela dhihi lahayd? Maxaa qorshe oo tala aad siin lahayd iyaga?
Bajaajlayaasha wallaahi waxaan tala siin lahaa, walaalayaal, hadafkeena inaynan ku koobin bajaaj oo ay nolosha u baahan tahay. Waxyaaba badan oo inaga qarsoon baa jira bajaajlayaal haddaan nahay. Marka wallaahi nolosha way ballaadhan tahay, intaan moodayna in ka badan baa jirta.
Waxaad si gaara ugu tilmaamaysa oo arrimaha aad inay ku fikiraan loo baahan yahay?
Wallaahi way jiraanoo waxaa jira bajaajla haddaad noqotid waxa inaad noloshiiba ka dhacda baa imanaysa, oo sidoo kale inay balwada ku horseedo, sidoo kale inaad mataqaanaa aad nolol maalmeedkaaga maadaama ka saaranaysa aad moodidba nolosha inay intan un tahay. Cimriga bajaajuna aad buu gaaban yahay. Dee markaa waxaan joognaa waddankeennii in yacnii dhallinyarada sida xun u fikiraya, ma garanaysaa, ay meelo kale ku hadafkooda uu yahayna inay yacnii fikiraas aad buu u waalantahay wallaahi. War nin waxaa qof waxaad arkaysaa niyo 12 sano deegaanka Itoobiya wax soo baraysay, haddana rabaa in 12-kii sano inuu ku dhammaysto inuu waddan kale luuqadii la tago iyo waxbarashadii. Dee taas waa qalad, waddankaaga wax ugu soo saar baan leeyahay. Markaa bajaajlayaashana waxaan leeyahay insha Allah hadafku iyo nolosha intaa way ka ballaarantay.
Waxyaabaha riskiga ama khatarta ee kuu muuqda ee ay la kulmaan maxaa ka mid ah?
Maxay? Wallaahi waxyaabaha eega caqabad ay la kulmaan oo badan oo saas ma jiro. Eega insha Allah bulshada wallaahi
Dhibaatooyin ay ku hayaan bajaajlayaasha oo aad maanta odhan lahayd ha laga daayo?
Niyow hal dhibaatana hal cabashaan qabta haddaad ii gudbinaysa weeyaan. Halkaa cabasho waxa weeyaan waddada Camuud, maad aragtay, aad bay u xuntahay niyo waddadaas. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda waddadaasna inay hoos u eegaan ayaa fiican.
Dhibaatooyinka ku qabtiin maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka waddada ku qabno wallaahi qof umulaad, qof xanuunsanaya tusaale ahaan waddaa waxaanad ku waddaa Puntland oo kale, waddadaa rafkaad la soo maraysaa, qofkiina waxaa laga yaabaa inuu qalan yahayba. Wallahi waxyaabahan aadka ula yaabay bay la mid tahay. Walaal aayar ii soco buu odhanaya qofkii. Dee maxaad aayar socon, waddadiina waad arkaysaaba say tahayba. Markaas
Dhibaato noocee bay marka kala kulmaan ummadda?
Wallaahi dhibaato aad u fara badan ba waddada lagala kaxaya. Maanyarkana mar aan u sheegnay baa jirta, duqa magaalada oon shir kula gallay hoolka sayidkaa jirta. Markaa wax waan ka qabanaynaa biilmeer weli wuxuu ka qabtay maarka.
Wax dambe oo hadal oo ula tagtay ma jiraan?
Meeyi, wallaahi maalinkaasa noogu dambeysay.
Maxaa fariin sagaal kuna marin lahayd?
Maanyarka, maanyar dee waddadaa ballan baad nagaga qaaday inaad yacnii aad hagaajinayso, ilaa haddana wax dhaqdhaqaaq oo socda maarka. Dabcan dee dowladda iyada naga indhagaradsan oo dee waxa inay wax u soo wadon un baan malaynayaa, laakiin ina waddada yacnii la hagaajiyaan fari lahaa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Taasina waxay ahayd fariinta uu markaasi u dirayey dhinacyada kala duwan ee markaasi la xidhiidha isaga noloshiisa. Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa nin ka mid a markaasi dhalinyarada deegaanka, kaasi oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo ku Guulayso. Qof kale ayaa markaa dhinacayga midigta ah taagan, waxa uuna noqday mid ka mid a dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Kusoo dhawow, magacaaga?
Magacayga walaal Khaalid Maxamuud Cali baa la yidhahdaa.
Waa Khaalid Maxamuud Cali. Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, saaka iyo kow ah, weli kamaana qayb qaadan.
Laba su'aalood baan weydiinayna qof walba, se u aragteen lagu weydiiyo?
Diyaar inaan ya kulley aduu in laysku ka dhex qaado dhaqameed iyo inkastoonan dhaqankana aadaan sii garanayn, aduu waxaad iiga dhigtid baan kulley ku qanacsanaa anigu. Dhinacyo jilicsan ma
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wuxuu ka kooban yahay bil waliba waxay ka kooban tahay 4 isbuuc iyo 2 maalin. Dadkii ugu horreeyey ee isbuuca 7da cisho sameeyey yay ahaayeen?
Carab bay ahaayeen baan malay, carab bay ahaayeen baan malay. Ya kolley carab baan ku adkaysanaya, waayo carab baa ugu soo horreysay oo ambiyadoo dhan ay ka dhalatay oo ya.
Waa ka xumay, su-aashaasi ma noqonin halkeedii mid uu markaasi dhigay. Su-aasha kale, xagga jeclaan in laga dhigo?
Su-aasha kale dhaqameed ah.
Kooxda libaaxa ah haddii la yidhahda raxan, kooxda gorayada ah magaca loo yaqaana waa maxay?
Kooxda goroyada ah, kooxda goroyada ah kulley raxan urur.
Libaaxa kooxdiisa waxaa la yidhahdaa raxan. Kooxda goroyada ah magaca loo yaqaano wadar af Soomaali waa maxay?
Urur malaha dee urur dee yacni wadar, yacni wax isku tegay weeyaan, ma
Weligaa gorayo ma aragtay?
Gorayo haa, tii waqtigii xukuumadda hore xaggan lagu
Xoolaha maxaa isleedahay way kaga duwan tahay iyadu?
Ya bila de waxay ka gaar kaga tahay waxa weeyaan dhagaxay horta iyadu cunta oo dhagaxa raashin u ah. Yah, orodkana xayawaanka kale keer orod dheer tahay bans kana tala.
Marka kooxdeeda maxaa loo yaqaana?
Kooxdeeda marka dee kolley yacni su-aashaas ma ii bedeli kari.
Tan cidaad cid inaad la kaashatana waan ogol lahay, haddii kale oo aadan garanaynin jawaabteedana waan ka gudbaynaa.
Ma la kaashan karaa bulshada?
Ay ugu sheegto. Ugu dambeyn maxaa ka shaqaysaa adiga?
Aniga hadda bajaajlan anigu.
Jeclaan inaad la hadasho.
Saaka bartan horta ummadda islaamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta bartan waan ka wada salaamaya. Gaar ahaan waxaan xaggan uga mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee SRTV iyo shaqaalihiisa. Waxaan bartan bulshada kagala dardaarmi lahaa waqti barwaaqo ah lagu jiraa, waqti roobeed baa lagu jiraa, in dhalinyartu ay ka faa'iidaysato xagga dalagga beeraha, aad wax soo saarka la badiyo, intaynu dad kale wax ka sugi lahayn innagu muruqeenna waxaan kala soo baxno. Intaasan dardaaran siin lahaa bulshada.
Aad buu mahadsan yahay. Taasina waxay ahayd fariinta markaasi u diriyey bulshada.
Zaki Cali Sulub.
Waa Seki Cabdi Sulub. Su-aashii maxaad ka cudur daaranaysaa?
Waxaan ka cudur daaranayaa su-aashii marka dhaweyta aad weydiisay ee ahayd maroodiga lab magaciisa. Jawaabteeduna waxay ahayd arbi bay ahayd. Marka meel yaroo xaraf yar baan yaro khalday oo arbe baan idhi, marka xarafkaasaan yaan saxayaa. Marka su-aashu waxaa weeyaan waa jawaabtu waxay noqonaysaa arbi bay noqonaysaa. Irbe, irbe, ha.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaasi ninkan dhallinyarada waxa uu noqday qofkii u horreeyey markaasi ku guulaysta abaalmarinta barnaamijka Garo oo ku guulayso toddobaadkan. Waxaan ku leeyahay hambaliyo. Maxaad u sheegi lahayd saaka oo ku saabsan arrimahan?
Waxaan u sheegi lahaa in laga qayb qaato barnaamijka, barnaamijyada kala duwan ee maaragtay wuxuu dawo
Muxuu dawo ka yahay ama uu nolosha muxuu qayb ka yahay baas odhan lahaa?
nolosha wuxuu qayb ka yahay waa entertainment weeyaan, waa maaragtay waa aqoon guud weeyaan, waxaa weeyaan waa brainstorming iyo waxay yidhahdaan dib u xasuusasho maaragtay waxaad baratay ama waxaad.
Aan kula kaftamay Seki, weli ma guursatay adiga?
May, weli ma guursanin, laakiin hadda insha Allah.
Gabadh weli ma u sheekaysay?
Haa, waan u sheekeeyey gabadh. Marka laakiin weli maanan adigu weli maanan go'aaminin, laakiin waan rajaynayaa mustaqbalka dhow.
Maxay ku kala duwan yihiin oo gaar ah sheekooyinka dhex maraya kuwa aan weli isguursanin iyo kuwa isqaba xagga hadalka?
Xagga hadalka waxay ku kala duwan yihiin baan filayaa in kuwa hadda sheekaysanaya inay dee hadda ay yeglelayaan, marka ay xiise badan u qabayaan oo maaragtay kuwan isqabana inay dee soo maaragtay soo dhammaysteen wixii maaragtay wixii isla socdahaa maaragtay in lasoo macnaha dee lasoo fahmay, laakiin kuwa haddana inay maaragtay ku guda jiraan ayaan maleynayaa. Marka aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Seki, waxa uuna ka mid ahaa markaasi dad ka qayb qaadanaya barnaamijka toddobaadkan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Sheekh Xuseen.
Cabdirashiid, hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Barnaamijkan wuu igu cusub yahay, barnaamijyo kale waan ka soo qayb qaatay, laakiin kan wuu igu cusub yahay hadda.
Waa tahay. Laba su'aalood baan weydiinayna qof kasta. See u aragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Waa okay, dhib ma leh. Haddaan garan waayo waa iga faa'iideynaysaan, haddaan gartana shilmaadkeeda siinaysaan, dhib ma leh.
Waa tahay. Su-aasha koowaad waxaan markaasi uga dhigaynaa: kuma ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey qoriga?
Inuu ninkaas waa aqaan, laakiin magaciisa wuu igu wareegayaa. Su-aashaas magaceeda waan aqaan, aqoon waan leeyahay, laakiin magaciisa wuu igu wareegaya hadda. Ma xasuusan karo. Wallahi ma xasuusan karo, magac adag buu ma xasuusan karo. Laakiin horey waan u arkay. Iguma cusba magacaas. Haa, ka gudub, ta kale ii gudub haa.
Waa tahay. Dabcan su-aashaasi uma suuro gelin in jawaabteedii markaasi uu helo. Su-aasha kale ayaa markaasi u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa magaalada loo ama waddanka loo yaqaano dhulkii naarta.
Magaalo ama dhul loo yaqaano dhulkii naarta. Kulley dee meelaha kulul un baan u malaynaya. Jabuuti miyaa talow? Talo Jabuuti miya? Jabuuti waa kuleel lagu sheegayay.
Maxay kaga duwan tahay Jigjiga Jabuuti?
Wallaahi way kulushahay, zaid bay u kulushahay. Marka laga hadlayo aad bay u kulushahay. May, ma tegin, laakiin dad qaraabaa joogo. Way iiga sheekeeyaan mar walba kulaylkeeda. Saas marka su'aalaha laba nin weyn baan ahay, labadii xabo uu garan waaya aqli maaha. Marka xabad bedel, kalu bedel.
Waa ka xumahay, qof waliba waxa uu lahaa laba su'aalood. Dabcan labadaas su'aalood kuma suurtagelin inaad markaasi aad halkeedii dhigto. Magacaaga oo saddex.
Magacayga saddex, bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cali Cusmaan Horar oo jooga Jigjiga. See tahay? Waa ku salaamaya marka ugu horeysa.
Barnaamijkii Garo oo ku guulaysa hore ma uga qayb qaadatay?
May, hore uma qaqaaba. Marka koowaad Aan la kulmo weeyaan.
Nin waayo araga ayaa u muuqata. Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa ee aad la kulantay?
Yaabku dee waa iska fara badan yahay, waxyaala laga waxyaaba kaa yaabinaya waa iska macno xiliyadaa keenaya, laakiin wax la yaaba hadda aan la tacajabo oo aan la kulmay ma jiro. Intaana waxaan la yaaba ma jirin, ma iga yaabay ma arkin.
Qof kasta waxaan weydiinaynaa laba su'aalood. See u aragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Waxba dhib uma arko, haddaan ka jawaabi karno inaan ku guulaystaan isku daya, haddaan ka guulaysanna
Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: goorma ayuu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Beerdhiga ee dhex maray gumaystihii Ingiriiska iyo ciidamadii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed?
Beerdhiga wuxuu dhacaan umalaynayaa taariikhda haddaan isku fiiriyo 1521-kii buu dhashaan umalaynaya Sayid Maxamed. Wuxuu dhacaan umalaynayaa 1904 ali dagaalka koowaad dunida maya, wuxuu dhacay 1960, 1928-kii miya ama 29-kii meela ama 32-dii, 32-dii, 32-dii.
Waxa uu yidhi 1932-kii. Su-aashaasi uma suuragelin dabcan in markaasi uu halkeedii dhigo. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayna waxay tahay xagga fanka see isku
Fanka waa ku ficnahay, waa ku yaroona oka.
Su-aashan waxaan kaaga dhigaynaa dhinaca taariikhda suugaanta Soomaalida. Kuma ayuu ahaa abwaankii sameeyey riwaayaddii la odhan jiray Shabeelnaagood?
Shabeellaagood Cismaan Gacanlo inuu sameeyaan umalaynaya. Cismaan Gacanlo inuu sameeyaan umalaynaya. Cismaan Gacanlo waa loo aqaanaa kolle, waa hilmaansan, laakiin Cismaan Gacanlo waa habaan umalaynaya.
Dabcan waa ka xumahay, su-aashaasina ma noqonin mid markaasi uu halkeedii dhigay. Bulshada saaka maxaad odhan lahayd oo sheegi lahayd?
Bulshada waxaan u salaamayaa nabadgelyo inay ku dadaalaan, magaaladoodana ee amnigeeda sugtaan. Yaan
Sidee u sugan karaan magaalada nabadgelyadeeda?
Nabadgelyada ammaankeeda in la sugo, magaalada nabadgelyadeeda iyo ciyaal suuqeynteeda iyo kuwa tugada dadka dhacaa in laga hortago oo la sugaan jecla.
Qaab noocee looga hortagi karaa?
In la ilaaliyo macnaha booliska iyo isla kaashaan iyo shacabka isku xun baa lagu ilaalin karaaye in saa lagu.
Adiga haddii madax lagaaga dhigi lahaa dadka arrimahan ka shaqeeya, halkeed wax ka bilaabi lahayd?
Purification in dadku horta waxooda xafitaan baan ka bilaabi lahaa, inay isxajistaan, ma garatay? Inay waxooda xafitaan marka hore yaa purification ahaan, wacyigelin ahaan aan ku suubin lahaa. Ma dhacdas hadday dhacdo dee in amnigeeda la sugun baa fiican oo lala shaqeeyo booliska iyo dableyda.
Aad u mahadsan yahay. Taasina waxay ahayd fariinta oo markaasi u dirayey. Magacaaga saddexan?
Maxamed Maxamuud Maxamed.
Maxamed Maxamuud Maxamed, maasha Allah. Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, wuxuu ka qayb qaadanaya barnaamijka. Horey ma uga qayb qaadatay?
May, hore ugama qayb qaadanin.
Haye, maxaad qabataa Maxamed?
Waxaan ahay arday ka mid ahaa ardayda dhigata dugsiga sare magaalada, maamulka magaalada Jigjiga ka dugsigaas baan dhigtaa.
Sanadka maxay kaga duwan tahay waxbarashada sanadka hore?
Sanadkan waxbarashadu waxay kaga duwan tahay maadaama waxbarashadii la adkeeyey sanadka 2015-ka. Sanadadii hore ardaydii gashay itixaamaadka sanad tobnaadka iyo sideedaadka aad loo daatay waxbarashada, markaa tayadeedii aad baa loo adkeeyey sanadkan. Marka ardadu dadaal yaa mudan tahay in aad loo dadaalo sanadkan.
Laba su'aalood baan weydiinaynaa qof kasta. Maxamedow, sidee u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo?
Waan ku faraxsanay in la weydiiyo.
Waxaad su-aasha koowaad kaaga dhigaynaa: gabadha markii la guursado lacagta laga geeyo ama ta aabbaheed la siiyo waxa loo yaqaano afka Soomaaliga maxaa la yidhahdaa?
Gaba, gaba.
Tolkeeda lacagta la siiyo mooyaane ta la siiya aabbaheed, xoolaha la siiyo maxaa loo yaqaana?
Yarad baa loo yaqaanaa. Xoolaha la siiyo, xoolaha laga siiya gabadha laga bixiyo, yarad baa loo yaqaanaa.
Maxaa loogu bixiyey?
Dee gabadha laga guurso armaa loogu bixiye, wiilka reerkoodu ay keenaan gabadha. Waka.
Dabcan su-aashaasi waxau noqotay mid markaasi uu ku guulaystay ninkani dhalinyarada ah. Su-aal kale maad ku darsanaysaa?
Waa caadi, waan isku daya insha Allah.
Xagga taariikhda Soomaalida see isku
Xagga taariikhda Soomaaliga kolley oo lagu yaraa dhamaan malinayaa. Waka.
Xagga suugaantana?
Xagga sugaantaas oo kale aduu su'aalo inaan garta laga yaabo jiraan, laakiin xaggaas kuma fiicnin badana. Heesaha heesaan dambe mooyeen, heesihii hore adigu qaaraamiga soo sugaanta ku jiro kale iyo inaan aqoonin baa laga yaabaa.
Jeclaan iyaga in wax laga weydiiyo kuwa.
Waan isku day lahaa insha Allah hadday weydiiso.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa heeska tiraahdaa "Dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiibay" yaa sameeyey?
Heestaas
Axmed Cali Cigaal baa qaada. Abwaankii sameeyey?
Abwaankii sameeyey waan ilowsana, waan yara garanaya heestaas abwaankii sameeyey, laakiin hadda ma xasuusto. Oka.
Halkaan ma kaga gudubnaa?
Halkaan ka gubinaa.
Waxaan siinaynaa abaalmarinta su-aashii koowaad ninkan dhalinyarada ah. Waxaan ku leeyahay hambaliyo. Dhalinyarada saaka maxaad u sheegi lahayd iyo ardayda?
Dhalinyaradii ardaydu inay dadaalaan, dhalinyaradu waxaan sheegi lahaa inay dadaalaan oy mustaqbalkooda iyo ka dadaalaan waddankooda iyo deegaankeeda si u horumarin lahaayeen. Kuwa iskuulaadka bartay inay iskuulaadkooda ku dadaalaan itixaamaadkii maadaama la adkeeyay yaan usoo jeedin lahaa. Marka intaan ku dhiirigelin lahaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku guuleyso ee toddobaadkan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Mukhtaar Jaamac.
Cabdullaahi, barnaamijkii Garo oo ku guuleysaad ku jirtaa, horey ma uga qayb qaadatay?
Barnaamijyo kale oo maaragta TV kale ka baxayay baan marar ka qayb qaatay, laakiin kan inaan ka qayb qaato waa kii ugu horreeyey.
Cabdullaahi, laba su'aalood baan qof walba weydiinaynay. See u aragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Kolley diyaar baan u ahay intii garaadkaygii aqoontayda inaan isku dayo wixii su'aale la weydiiyo.
Laba su'aalood baan weydiinaynay qof walba, labadaas su'aalood dhinaco jeclaanaya in lagaga dhigo.
Wallaahi horta dhanka taariikhaha kuma fiicni, laakiin dhanka kale waxyaabaha su'aalaha kale waan isku dayaya insha Allah. Sugaanta iyo taariikhaha kuma fiicni, laakiin arrimaha diiniga oo kale waan isku dayi karaa.
Maxaa loo yaqaanay, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaanay hashii Nebi Maxamed.
Hashii nabiga calayhi asalaatu wassalaam waxaa loo yaqiinay Qaswa.
Hagaag, waxa uu noqday mid ku guulaystay su'aashaasi. Halkeedii ayuu markaasi dhigay. Hashii nebiga waxaa la odhan jiray, sida uu sheegay markaasi, Qaswa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, su'aashaa waad ku guulaysatay. Su'aal kale ayaa markaasi ku weydiinaynaa. Dagaalkii la odhan jiray Beerdhiga ee dhex maray ee gumaystihii Ingiriiska iyo halgamaagii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtiisii sanad ku dhacay?
Wallaahi saan hore u sheegay, taariikhda iyo dhulka kuma fiicni. Su'aashaasi wax maaragtay xilli ah kama hayso haddaan been sheegin, halii bedelaan dhihi lahaa.
Waa ka xumahay, labadaas su'aalood halkaasin baynu kaga tegaynaa. Su'aashii koowaad abaalmarinteedii ayaad naga guddoomay. Maxaa saa kuu sheegi lahayd dadka dhallinyarada iyo
Waxaan dhihi lahaa in laga qayb qaato barnaamijyada su'aalaha ah. Midda kale, taariikhaha oo hadda anigu aan ku xumahayna, waxaan dhihi lahaa inaan aniga marka hore aan isasaxo oo dhanka taariikhaha aan wax badan ka bedelo, lana garto arrimaha diinigana la xoojiyo, maadaama aan dad muslimiina nahay, la garto waxyaabaha diinta iyo maaragtay taariikhaha diiniga ah in la gartaan ayaan ku baraarujin.
Qaab nooceeba arrimaha maxaa ka saacidi karaa ood u sheegi lahayd bulshada si ay arrintaas u gaadhaan?
Waxaa ka saacidi karaa, waan dhihi lahaa, in wax badan la akhriyo oo maaragtay duruusta iyo qoraallada diiniga ah ee la qoray ama kutubtii la qoray la akhristo, taariikhdeenna iyo suugaanta iyo bugaagta laga qorayna la akhristo oo akhriska la badiyo, maadaama aynu dhalinyaro nahay. Taasaan baraarujin lahaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaan kusii socon doonaa qaybaha dambe ee markaasi dadka kale ee ka qayb qaadan doonaa ee barnaamijka. Hagaag, waxaad daawanayseen su'aalahaasi sida ay uga jawaabayaan bulshada. Haddaba si guud haddii aan u eegno, maadaama aynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, sida caadada noo ahayd waxay ahayd inaan dib ka sheegno su'aal weliba iyo jawaabteeda. Daawadayaal, su'aalaha aan weydiinaynay toddobaadkan dadweynaha, haddii aan dib u milicsanno jawaabahooda, su'aasha koowaad jawaabteedu waxay ahayd: sheeg magacii loo yaqaanay ninkii ugu horreeyey ee sameeyey qoriga. Jawaabta su'aashaasi waxay ahayd Alafanso Shabo ayaa loo yaqaanay qofkii ugu horreeyey ee markaasi sameeyey qori. Su'aasha labaad jawaabteeduna waxay ahayd: sheeg magaca loo yaqaano magaalada ay ku taallo xarunta ganacsiga adduunka. Jawaabta su'aashaasi waxay ahayd, daawadayaal, caasimadda ama magaalada New York. Sidoo kale waxay ahayd: sheeg magaca dadkii ugu horreeyey ee samaystay isbuuca. Sida la xaqiijiyey isla markaana taariikhda adduunka lagu hayo, waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee sameeya isbuuca dadkii loo yaqaanay Baabiliyiinta. Jawaab su'aasha kale marka waxay iyaduna ahayd: sheeg magaca loo yaqaano ninkii ugu horreeyey ee qoda ceel shidaal. Jawaabta su'aasheeduna waxay ahayd, daawadayaal, waxa uu ahaa Edwin Rinki. Su'aasha kalena waxay ahayd: sheeg waddanka loo yaqaano dhulkii naarta. Waxay ahayd su'aalaan weydiinayna dadweynaha. Jawaabteeduna waxay ahayd, daawadayaal, waa waddanka loo yaqaano Azarbajaan, waxa uuna ka mid yahay meelaha ugu kulul cimilo ahaan dunida. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa su'aalahan toddobaadkan weydiinayna dadweynaha: sheeg magaca loo yaqaano abwaankii sameeyey riwaayaddii Shabeel Naagood. Jawaabta su'aasheeduna waxay ahayd, daawadayaal, waxa uu ahaa Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariiste. Su'aasha toddobaad waxay ahayd: sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Beerdhiga ee dhex maray ciidamadii Daraawiishta ahaa iyo gumaystihii Ingiriiska. Jawaabta su'aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, 1902dii.
Gebi ahaanba intaasi ayuu ku dhannaa barnaamijkeennii Garo oo ku guulayso toddobaadkan ka daawanaysan telefishinka caalamiga ee SRTV. Waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijkan islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo Nashiib Cabdi. Waxaa idiin duubaya waa gacantii Muxyidiin Golshano. Waxaa idiin farsamayn doona islamarkaana idiin hagaajin doona farsamo yaqaan Nimcaan Gaas Cawaale. Waxaa idiin tafatiri doona Xasan Cige Cismaan. Annagoo isku duuban bahda warbaahinta ee wakaaladda warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida, gebi ahaan waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo qaybaha kale ee telefishinka.
Goglo caqligiyo garadka, cilmi waxaad ka gaadho intaad guntatoo dadaasho, aqoontaada kaaga gooso.